Maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa ardayda Jaamacadda Camuud waxa uu kala qayb galay munaasabadda qalin jebintooda oo noqonaysa dufcaddii 22aad. Maamulaha ayaa ardayda ku dhiirigeliyay hal abuurka ganacsiga iyo xoojinta nabadda, waxaana uu yidhi:
Aad baan u arkaa inaan nasiib badan ahay inaad kala soo qayb qaato xafladdana idinku leedihiin ee maanta ah ka aad ku graduate garayseen, taasoo ku dhalatay tacab aad geliseen oo aad maalin iyo habeenba aad ka shaqaynayseen inaad graduate garaysaan. Ilaahay digriga idinka dhigo digrii khayr qaba, mid aad ku guulaysataan, mid dalka iyo aqoonta iyo cid walbana sii kordhiya. Waalidkii idin dhalay ee halkaa ku faraxsan ee la'aantood aydan digriyada maanta qaadateen aan idiin suurtagala, Ilaahay ka sokno, iyagana sidaas leeg waynu u hambalyaynaynaa in uu ajarra ka siiyo dadaalka ay sameeyeenna ay aada faa'iidadeedii aada wax ku tari doontaan waalidkiina. Tacliintu waynu ognahay qiimahay leedahay ama jaamacaduhu. Anugu markii aan yaraa jaamacad waddanka bay jirin, idinkuse nasiib baa u yeelateen inaad waddankiina jaamacada ku barataan oo aad ka heshaan oo aydan u baahna inaad qurbaha qabataan. Waxaasoo kaloo jira digrii qayb buu ka yahay horumarka, laakiin maaha midka ka dhigaya complete. Digrii baan qaatay macnaheedu ma aha shaqaad helaysaa markiiba, ma aha shaqaad samaysan kartaa markiiba. Noloshu horay usii soconaysaa oo dadaalka halkaa inaad ka sii wadaan ayaan idinkula talinayaa. Digrii iyo digrii la'aanba noloshu waxay ku xidhan tahay dadaal iyo tacab. Waxaan kaloo doonayaa ardaydii aan digriga qaadan in aanay niyad jabin. Dad badan baa jiro adduunkaan digrii qaadan oo guulaystay haddana. Macnaheedu ma aha digrii baad weyday dadka kalaa kaa aqoon badan ama kaa maskax badan. Digrigu waa qayb ka mid a sida baasaboorka loo qaato oo kale. Marka dadkaasina waxaan kula talinayaa ha niyad jabina. Haddaad tacliin doonaysaanna sii wata, haddaad shaqo abuuraysaanna abuura, haddaad shaqo raadsanaysaanna raadsada. Waxaan doonayaa inaan ardayda maanta graduate garaysay iyo ciddiina daawanaysaba aan xusuusiyo ama dhammaanteen is xusuusino. Qayb waxaa ka qaadatay digriyadaa qaataan nabadda. Haddaanay nabadi jirin, tacliini ma jirto. Haddaan nabadi jirin, digrii ma jiro. Haddaan nabadi jirin, ganacsi ma jiro. Haddaan nabadi jirin, horumari ma jirto. Mustaqbalku waa nabadda. Ha laga wada shaqeeyo meel walba nabadda. Meel gaara maaha, gobol walba, dhul walba, qof walba mas-uuliyad gaara baa saaran siduu nabadda ay meel walba uga heli lahayd. Qofkii nabaddiida waa qof mustaqbalka doonaya burburiyo. Qofkii nabaddiida waa qof mustaqbalkiina baabiinaya. Asalaamu calaykum.
Waxaa isna sidoo kale shirkadaha Dahabshiil Group ku ammaanay taageerada joogtada ee jaamacadaha siiso Professor Saleebaan, guddoomiyihii hore Jaamacadda Camuud.
Ugu mahad celinayaa maanta uu inala fadhiyo Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, sharikadda Dahabshiil oo ilaa imika ah deeq bixiyaha ama qaaraan bixiyaha, Ilaahay baa deeq bixiye, ugu ballaaran ee Somaliland laga bixiyo ee jaamacadda siiyey inayna siiyeen iyagu. Waan garanayaa oo maalintii jaamacadda la furayey wax lacagoon haynaa ma jirin. Somalilandna halkanay wadatid. Maalintii la furayey madaxweynihii markaa joogay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baanu tegnayo, waanu idhi jaamacaddii baanu furaynaa, nagala soo qaybka. Wuu madaxweyne u xanuunsanaya waa weeg toddobaadkaa oo hargab xun baa hayey. Wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, waxaa idiin furi doona madaxweyne ku-xigeenka oo Daahir Rayaale ah iyo baarlamanku. Isna wixii baarlaman hadday session bay ku jireen, waa la joojiyey baa la yidhi. Camuutagaa la yidhi. Golihii wasiiradii cid hawl ku maqan mooye cid kale maalintaa kama maqnayn. Taqriiban ilaa 1000 qof ayaa halka ayaa ka soo qayb galay. Wax alla waxaan haynayna ma jirin. Hargeysaan tegay oo kaadharkii baan qaybinayey. Waxaan u tegey Maxamed Siciid Ducaale, waa Dahabshiile. Markaa waan casuumaadi, kaarkaasaanu kusiin, maxay tahay? Oo waa jaamacad Camuuda ka furayna, miyaad haysataan waxaad ku qabsataan? Maasaani waan u sheegana maya, xogee xoolahana waan haynaa, 500 oo kalena waan haynaa. Berigaa lacagtu qiimay lahayd.
Inan buu u yeedhu yidhi $2,000 u qoray marka.
Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV,